Aad baan mahad celinayaa dhammaan martida nagala soo qayb gashay caawa eventkan. Waxaan rajaynayaa in intaa ka badan ugu soo biiraan, idinkuna aad baa mahadsantihiin. Waxa inoogu horeysa Warda. Saad wada garanaysaan, Wardi waxa weeyaan aasaasaha Somaliland Women Journalist Association. Malaa intaasun baan idinka sheegaya, intii ka badan iyadaa iska kin sharxi doonta. Waxay inoogu xigtaa Farduus Maxamed Deere, intaa koonaha xigta. Farduus waxay iyaduna aasaase ka tahay Siraad Initiative. Siraad Initiative waxa weeyaan initiative iyadoo ay aasaastay oo ujeedadiisu ay tahay inay ku dhiirigeliso oo ama ay ku waxqabad waxa ay ku tari kartaba aqoon iyo waxtarba ay ku gaarsiiso hablaha bulshada Somaliland. Halkaas waxaa koonahayga fadhiya, saa u aragtaan, Foosiye Maxamed Ismaaciil. Foosiye Maxamed Ismaaciil waa directorka Somaliland Nurse and Midwifery Association. Somaliland Nurse and Midwifery Association waxay bilowmatay 2004, so iyada ay nala share garayn doontaa insha Allah waxtarka inta ay kusoo gaarsiiyeen wadanka iyo waxyaabo kaloo badan. Dhankan waxay iga xigtaa Amuun. Amuun waxa weeyaan asaasaha Ubax Inspire and Fitness Center, oo ah urur isaga qudhiisu iyadoo ay aasaastay oo isaguna dhiirigelinaya kaale waxqabadka dhanka athleticska, ciyaaraha, hadday tahay gymka, hadday tahay kubadaha, hadday tahay waxyaabo kala duwan. Waxaa also ila fadhida iyaduna koonaha iga xigta Bahja. Bahji waxay iyaduna xubin ka tahay urur la yidhaahdo Xudwadaag. Xudwadaag waa urur ay isugu yimaadaan dhammaan dhalinyarada kala duwan oo ay kala hadlaan, kaga hadlaan, dood wadaag ku sameeyaan, mar ay dadka soo casuumaan iyo mar iyagu dadka bulshada usoo jeediyaanba arrimaha ku saabsan hablaha haweenka Somaliland, hadday tahay tacadi, hadday tahay waxqabad wanaagsan. Wasaa halkan waxaa iyaduna ila fadhida Xamde Raage. Xamde Raage waxay ka socotaa Orange Movement Somaliland ay xubin ka tahay. Orange Movement Somaliland waa urur isaguna u istaaga in uu waxqabad kusoo kordhiyo ama ay ka dagaalamaan ama ay ka dhiidhiyaan tacadiyada lagu sameeyo dhammaan haweenka Somaliland, hadday hablo tahay iyo hadday dumar tahayba. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin ku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad barina caawa aqbashaan xarunta dhaqankood nagala soo qayb gasheen si aan bulshadeena wax u barno. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasha ku bilaabo ah: maxaad u malaynaysaan muddadii intaa leeg Somaliland 2 bilood ka bacdi 30 jir bay noqonaysa insha Allah. Marka maxaad u malaynaysaan muddada intaa leeg inay ururada haweenku kusoo kordhiyeen bulshadeena Somaliland? Waxaan ugu horeysiinayaa Foosiya oo iyadu khibrad badan ku haysata waqtigii intaa leeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba habeen wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhaha Foosiye Maxamed Ismaaciil, sida idiin sheegtay inantu. Waxaanan ahay agaasimaha fulinta ee ururka neersinka iyo umulisooyinka. Ururkaasi waxaa la bilaabay 2004-tii, ilaa hadda wuu shaqaynayo dhowr iyo tobankaa sano. Inta badan waad ogtihiinoo caafimaadku qayb buu ka ahaa burburkii dhulka ku dhacay, waddankeenna ku dhacay iyo dagaaladii sokeeye. Sidii qaybihii kaleba u burbureen ayuu caafimaadkuna u burburay. Dad badan oo markaa dib u soo noqday, maalintii aanu aasaasaynay shan qof baanu ahay oo nurses iyo umulisooyina, oo markaa meelo kale oo waddanka gudihiisa uu ka kala shaqaynayay. Markaanu aragnay baahida ballaadhan ee taalla caafimaadka, markaanu aragnay baahida ballaadhan ama dhibaatooyinka haysta shaqaalihii caafimaadka, ayaanu nidhi maxaynu kaga gudbi karnaa baahidaa faraha badan? Markaasaanu isla qaadano nidhi malaha inagoo urur samaysana oo xoogageenna isu geyna oo inagu wax qabsana oo dowladdeenna taageerna oo isberber taagno baynu wax ku qabsan karnaa ama wax badan kaga bedeli karnaa dhibaatooyinka jira. Dhimashada hooyadu waxay ahayd 1600 boqolkii kun ee dhasha markaa xogtiina la siiyey, dhallaankuna ka darna. Marka haddana waddankeenna oo lagu qiyaaso 3,800,000 inuu populationkeenu yahay, waxaa joogay markaanu gobolladii oo dhan soo marnay, bal aynu u shaqayno umulisooyinka iyo nurseska. Urur umulisooyinkan iyo nursingkani xaggay joogaan? Wa-ayo maxay tababar u baahan yihiin? Maxay barteen? Halkay kala joogaan? Waanu soo marnay lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland si aanu u ogaano bal hadda baahidoodu waxay tahay iyo dhibaatada haysata iyo waxay waddanka u qabanayaan iyo tiradoodaba.
Waxaynu ogaanayba horta umulisooyinkaba inaynu gebiga dhan 3,800,000 ee u baahan 4,000 oo umuliso ugu yaraan inay 100 umuliso waddanka joogaan oy dib ugu soo noqdeen. Intii kalena wax dhintay iyo wax dhoofay oo haajira yihiin. Marka waxaanu samaynay in qaarna inta kalena intaan waxaanan samaynay u gelin, waxaanu ogaanay intan soo noqotay qudheeda dhowr iyo tobankaa sane dagaaladu socdeen inaanay wax aqoon kororsiyaba helin iyo tababaro iyo wax loo sameeyo. Markaasaynu nidhi bal aynu dedejino inaynu samayno manhajyo, in tababarada la kordhiyo, in shaqaalo badan la helo. Neerska qudhoodu may dhaamina, 200 bay ahaayeen. Marka iskuulka Adnaa ugu horreeyey, kan Hargeysaa ku xigay, ka Burcaa ku xigay, haddana kii Boorame ayaa la furay, haddana waxaa la furay kii Lascanood. Marka waxaynu helay dad inoo soo baxa. Intii ururku jiray malaha waxaanu samaynay 10 manhaj oo mid waliba kaadar gooniya, mid dibloma ah, mid bachelor ah, mid master ah, mid kale oo top up oo dad nurses umuliso laga dhigay, way badnaayeen. Sababta aanu u kordhinay tababaradana baahi badan baa jirtay, khaasatan meelaha tuulooyinka iyo dibadaha. Intii yarada joogtayna magaalooyinkay kusoo ururtay. Haddaba nasiib wanaag, maanta halkaynu maalintaa 100 ka haysanay, maanta 1500 baynu haysanaa, laakiin waddanka kuma filla, 4000 oo umulisaynu u baahnay. Halkaynu ka haysanay neerska 200, maanta 2000 baynu haysanaa, laakiin weli kuma fillo, hawsha waa in la sii wado. Dhimashadii markaa ahayd 1600 boqolkii kun ee dhashaba, maanta waxay maraysaa 369, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Laakiin ma aha uun dee annaga halkaa gaadhsiinay kelida iyo kuma faanayno. Dad badan baa waa wax laga wada shaqeeyey oo la isugu tegay, hadday wasaaradda caafimaadka tahay, hadday ururada kale noqoto, hadday cusbitaallada noqoto, hadday hay'adahayna caawiyo noqoto, laakiin waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Haddaba kaalinta uu ururkani ku yeeshay bulshadeenna ama ay ku yeesheen dumarku guud ahaan, waxaan odhan karaa mid toosa iyo mid dadbanba way jirtaa. Mid toosa way ku leeyihiin oo weliba kaalin weyn oo muuqata ayay arrimaha bulshada dumarku ku leeyihiin. Intii waddanka lagu soo noqday ee dagaalada laga soo noqday, waxaa muuqatay kaalinta dumarku leeyihiin inay kaalin weyn oo muuqato tahay oo waxtar leh. Hadday noqoto xagga dagaalada, Ilaahay dumarka wuxuu ku abuuray naxariis oo nabadgelyadii iyo dhibaatooyinkii qayb weyn bay ka qaateen dumarku. Aynu wada ognahay, bulshadaynu ogtahay. Ta kale, dadkii dhibaataysnaa ee soo noqonayay, cidda xogtooda xogogaalka ah u naxariisata, baahidooda soo gudbisaa, dumar bay u badan yihiin. Hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto dhaqaalihii guriga, hadday noqoto dhaqaalihii kale, hadday noqoto caafimaadkii, qayb weyn bay dumarku ka qaateen. Waxaa jirta mahmaabaa jirta Soomaalidu had iyo jeer ku mahmaado, taasi tii tooskahayd wanigan ka hadle. Ta dadban marka loo yimaado, waxaynu ognahay nin kastoo geesi ah, nin kastoo geesi ah oo waddanka u shaqeeya oo u talinaya, dhabeel dumaraa ka dambaysa, oo hadday noqoto xag dhaqaale isku kakabidiisii, kii guriga hagbad yar gashaya, wax isu keentaya, iyadaa ka dambaysa. Hadday noqoto talo oo weliba talo wanaagsan oo ogtihiin oo nabad iyo naxariis ku dhisan, ta ka dambaysa waa qof dumara. 30kii sane ee maanta dhibaatadu dhacday, dhaqaalaha waddanka waad ogtihiin qaybta ay kaga jiraan dumarka. Hooyadu iyadoo subaxii ka lahday oo khudrada iyo hadday doonto meel la fadhida, ayay haddana galabtiina dhaqaalihii ilmaha iyo guriga ayay gelaysaa. Waxa kaloon anugu dareemay intaan ku jiray howlahan bulshada, arrimaha bulshada iyo caafimaadka, waxaan dareemay dumarku inay uga jajaban yihiin oo uga fara dhuudhuuban yihiin ragga. Runta markaynu isu sheegno, Waxa ka jira xaafadaheennii iyo bulshadeennii iyo dadkeennii waxaa haystaa. Waayo xaafadaha dumar baa jooga, dumarku way sheekaysanayaan, way is og yihiin, jaarku wuu isu wareegaa. Kuwa markiiba wax ka qabtay u dadaalaa waa dumar. Afar shan arrimood oon u soo taagnaa oo afartuba arrimaha bulshada yihiin, ama reero carruurtu ka waalantay ha noqdaan, ama ha noqdaan kuwo kaloo dhibaata haysato, ama hablo la faraxumeeye ha noqoto. Cidda kow ka ahayd ee markiiba lacagta keentay dumar bay ahayd. Shantaas aan ogaaba qof nini waxba kuma darsan. Anu ma odhanayo dumarku wax rag wax ma qabtaan. Bulshadeennu lab iyo dhadig bay ka samaysan tahay, qayb waliba rool iyo kaalin bay leedahay. Laakiin waxaan sheegayaa sanadba sanadka ka dambaysa kaalintii dumarku inay soo korodhay, in adeega dumarku bixiyaan iyo dumarka ama liidgareeya ama hogaamiye baan u jeedaa ama aasaasa ururada inay kaalin weyn kaga jiraan arrimaha bulshada. Hadday noqoto waxaan loo yaqaano SGBV, gender based violence, noocu doonaba ha noqdo. Hadday noqoto arrimaha gudniinka ee hablaheena aafeeyey, hadday noqoto arrimaha xunxun ee falka xun ee kufsiga iyo dilka iminka dumarkii loo geysto, kaalin weyn bay habluhu ku leeyihiin. Laakiin waxaynu kaga baxaynaa inagoo gacmaha isqabsana, rag iyo dumarba. Weliba dhallinyaradeenna waxaan faraya, u fiirsada falalkan xunxun ee waddankeenna ku soo kordhay. Mas'uuliyad bay naga saaran dhalinteenna, ama wiil la faraxumeeye ha noqoto ama gabadh la faraxumeeye ha noqoto. Waxa weeyaan u fiirsada oo wacyigeliya oo wiilku wiil u wada hadla oo gabadhku gabadh u wada hadla oo dhibaatada ka hadla. Iminka annagu ururka iyagu sideedda gobol sideed xafiisoonu la shaqayno ka shaqeeya arrimahaas baa jira. Ma qabano uun tababar caafimaad keliya. Tababar caafimaad annagoo qabanayna ayaanu haddana waxaanu farnaa inay badbaadada iyo taageerada iyo maxaa adeega ay bulshada u fidinayaan nurse iyo midwifesku inay hagaajiyaan oo dadka ay care tayala siiyaan. Marka wanigaa idiin sheegaya ee kule sideedda gobolba waxaanu ku leenahay xafiisyo la yidhaahdo one stop centers ama baahikoob. Afartaa maxaan u sideeddaa maxaan u qabanaa? Waxaanu keennaa legal advisorkii, qofkii psychosocial counselingkii la talintiisii ilaa dhibanihii dhibanaa ama victimkii. Waxa kaloonu siinaa laba midwife mushahar oon wax kala qaban ee gabadha dhiban ee loo keeno ama ilmaha yaree dhiban ee loo keeno markiiba si degdego ugu adeego xaaladooda gudbiya. Ururo badan oo kale oo nagala shaqeeyaa way jiraan, laakiin waxaa one stop center loo yidhi inuu qofkii dhibanaha adeegii u baahnaa uu halkaa ka wada helo. Marka anigu horta halkaasaan iminka ku joojiyo, waxa kale ha dambeeyaan hablaha walaalaha ee halkan fadhiyana kaalintoodan siin.
Aad baad mahadsantay Foosiya. Waad arkaysaan Foosiya xog badan bay haysaa ayay inala wadaagaysaa caawa. Iminka waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo u wareejiyo Farduus. Farduus, waxaad nala sheergaraysaa adiga qudhaadu dhalinyaro ahaan horumarka aad isleedahay, kaalinta aad isleedahay way kaga jiraan ururada haweenku horumarka bulshadeena Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa baan idiin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa martida caawa barnaamijka qaybta nagala ah. Xarunta dhaqankana aad baan ugu mahad celinayaa. Cabdiraxmaan oo barnaamijka si fiican uga shaqeynaya nala soo xidhiidhayna, isagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka imaado, waxaynu ku jirnaa bishii saddexaad ee 2021-ka. Bishan maalin ka mida waxaa loo asteeyay inay noqoto maalinta la xuso waxa weeyaan International Women's Day, oo lagu xuso maalinta haweenweynaha adduunka waxqabadkooda, islamarkaana lagu soo bandhigo baahiyahooda, halkaana xalal iyo way forwardka lagaga wada sheekaysto. Dhammaan hablaha reer Somaliland hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay sanadkan waxaan rajaynaynaa sanad khayr qaba inuu Ilaahay nooga dhigo, hadafyadeena aan gaadhno. Taasi waa taas. Su-aasha haddaan kusoo noqdo, kaalin noocee bay kaga jiraan? Run ahaantii ururada bulshada marka si guud aan uga hadlayno, kaalin weyn bay dowladnimada kaga jiraan, kaalin weyn bay kaga jiraan dalka horumarkiisa. Waxay kaga jiraan inay dowladda Kaabaan, ay dowladdu waxay ka tagto xasuusiyaan, ay kala shaqeeyaan horumarka bulshada. Waxyaabahay ka shaqeeyaan ururada bulshada waxaa ka mid ah nabaddaa ka mid ah. Dowladdu nabadda keligeed ma sugi karto haddaan ururada bulshada gacan ka qaban. Stakeholder weyn bay ka yihiin. Waxay ka shaqeeyaan ururada bulshadu dib u dhiska dowladnimada, caafimaadka, human rightska, dhammaan waxay ka shaqeeyaan ururadaasi, ururada bulshadu, horumarinta bulshada ee qaybaha kala duwan. Si gaara haddaba hadday haweenka noqoto, haweenka reer Somaliland aasaaskii Somaliland ama dib u dhiskii dowladnimada Somaliland qayb bay ka ahaayeen. Waxaa jirta ururka haweenka Somaliland, dalada ururada haweenka Somaliland ku midoobeen Nagaad. Haddaynu eegno aasaaskeedii wuxuu ahaa dhowr iyo sagaashankii, weliba xilliyadii hore. Dowladnimada qayb bay ka noqotay oo intaasba hadday noqoto dumar wasiire ah oo la rabo inay xubnaha wasiirada ka mid noqdaan, iyagaa laga soo qaadanayay. Hadday noqoto arrimaha dumarka marka laga hadlayo, iyagaa loo tegayay. Hadday noqoto nabadda marka inay dumarku laga empower gareeyo ama lagu soo daro task force-yada ka shaqeynaya, iyagaa laga soo qaadanayay. Ururada haweenka kalena waa laga soo qaadanayay. Laakiin Nagaad waxaan xaseeyaa waxay tahay waa dalada keliya ururada aan dowliga ahayn Somaliland dumarku ku jiraan, waana dalada ugu weyn soo far intaan ognahay. Inteena dambe waan iska saan da-deena waa wax laga yaabaa dumarka Nagaad marka loo eego aan uga yarnahay, ay organisationadeennana uga yaryihiin kuwa Nagaad ku jira. Markaas ururada haweenka Somaliland waxay ka qayb qaataan, voice bay u yihiin horta haweenka Somaliland inay baahidooda soo gudbiyaan, inay iyagu laftirkooda istaageeraan, aqoon ahaan iska taageeraan, aragti ahaan wadaagaan, islamarkaana ay dowladda kala hadlaan waxay uga baahnaayeen. Anu waxaan aaminsanahay kaalin weyn bay ku jiraan ururada haweenku. Dowladda ayaan odhan karaa way gabtay kaalintii haweenka inay qaadato, laakiin kaalintaa ay qaadatay waxaa buuxinaysa ururada haweenka. Tusaale yar haddaan soo qaato, COVID-19 baa hadda inagu dhacay, sanadkii hore ayuu adduunka oo dhan saameeyey. Urur ka mid ururada haweenka, Siraad Initiative, oy ka mid yihiin ay ka shaqeeyaan hablo reer Somaliland, waxay qaatay role aada u weyn. Kama shaqeyno anagu keliya inaan dowladda mucaaridno, kama shaqeyno environment keliya, ee humanitarianka laftirkiisana waan ka shaqeynaa. Waxaan qabanay inaan qaybino face mask kan aan anfaca oo dhammaantiin ku wada xidhannahay intayn halka joogtay inta panelka. Anigu halkan baan dhigtay, waan haystaa, laakiin ay ahayd inaan ku wada xidhanno ayaanu qaybinay. Waxaananu gaadhsiinay dadkii ugu mudnayd in ahayd in la gaadhsiiyo, oo ah hooyooyinka sariibadda fadhiya, suuqa jooga, ee aan aqoon ahaan, wacyi ahaan korsa aan wacyigoodu gaadhsiisnayn heer ay COVID-19 ka warqabaan, vulnerable-na u ah inuu xanuunkaasi ku dhaco. 250 hooyo ayaan gaadhsiinay face maskiga. Dowladdu may gaadhsiin, hay'ad kaloo international aan ahayn arrintaa may qaban. Urur haween oo urur yar ah oo urur bulsho ah ayaa qabtay. Marka kaalinta ugu yar ay bulshada u qabtaan ururada haweenku waxaa ka mid ah in xitaa mararka qaar ka shaqeeyaan arrimaha humanitarianka ah ama bini'aadanimada ah. Intaasaan kusoo koobaya, waad mahadsantihin.
Aad baad Farduus u mahadsan tahay. Farduus waa taa dhan kasta idinka tustay waxqabadka iyo kaalmaha ay ku leeyihiin ururada haweenka bulshadeena. Su-aasha labaad ee aan rabo inaan iminka ku wareejiyo Warda waxa weeyaan, maxaad waxqabad intee leeg, waxyaabaha waxqabadka la taaban karo ee journalismka waan soo gudbay hadhitoole aad iminkana la wadaagi kartaad is leedahay ururada haweenku bulshadeena way kusoo kordhiyeen, maxaad u malaynaysaa? Iisoo koob adoraali.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamayaa. Horta waxyaabaha ay horumarka qaybta ay ka yihiin Maamo iyo Farduus way ka hadleen. Marka inagoo ku saleynna waxyaabahaas, waxaa jira haweenku waxyaabo badan oo u qabsoomay ururada iyo shaqooyinka ay qabanayaan. Ururada haweenka horta inta badan asaaskooga baahi baa ka dambeysa. Marka ay arkaan baahi bulshada dhexdeeda ka jirta, ama ha noqoto dhinaca caafimaadka, ama ha noqoto dhinaca waxbarashada, ama ha noqoto dhinaca xuquuqda aadanaha, ama ha noqoto horumarka kale bulshada, waa wax baahi ku salaysan marka hore in la abuuro urur bulsho. Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ah ee muuqda. Horta bulshadeena marka loo eegayo, marka laga tago dhibaatooyinka guud ee la wada qabay bulshada ay wadaagto, waxaa jira waxyaabo badan oo haweenka u gaara. Waxyaabaha waxaa ka mid ah kufsi, waxaa ka mid ah gudniin, waxaa ka mid ah garaacis iyo tacadiyo kale oo tiro badan. Haweenku waxyaabaha ay abuureen ee muuqda waxaa ka mid ah in laga hadlo gudniinka fircooniga. Bulshadeena ceeb bay yahay. Idaacadaha iyo tviyadii warbaahinta markay ka socoto waa la iska damin jiray heerka laga gaadhay. Maantase waxaa la marayaa in ururadu ay soo gaadhsiiyeen oo haweenku hormuud ayuu yihiin In horta wax caadiya loo arka in laga hadla marka koowaad, marka labaadna in ay aada isku dhinto oo hadda meelaha magaalooyinka ay adag tahay in laguba sameeyo gudniinka fircooniga, inkastoo weli meelaha baadiyaha ay kasii jirto. Marka taas waxyaabaha ay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha kale muuqda ee haweenku waxaa ka mid ah ay abuureen kufsiga. Lagama hadli jirin. Inan maanta markuu kufsi ku dhaco, waxa ugu dhow ee loo samayn jiray waxay ahayd in qofkii dhibaatada u geystay loo guuriyo. Laakiin ururada haweenku ay hormuudka ka yihiin iyagoo ka shaqaynaya, maanta waxaa la marayaa in xeerar laga sameeyo, in dadka kufsadayaasha la xidho, in la xukumo, in iyadoo weli aan la gaadhin halkii la rabay oo kufsigina dee aanu joogsan, haweenkuna weli aanay ku dhiirin in gabadh kastoo kufsi ku dhaca ay ka hadasho oo ay soo taagto, ay maxkamad tagto, haddana ugu yaraan in qaar badan oo ka midi maanta ay hadlaan. Waxay soo kordhiyeen in la diiwaangeliyo, in dhibaatadii la ogaado, in bulshada lala wadaago. Sidoo kale haweenku waxyaabaha la taaban karay sameeyeen waxaa ka mid ah in ay gartaan inay xuquuq asaasi oo shakhsiyaada leeyihiin, inay ganacsi geli karaan, siyaasad geli karaan, dhaqaale abuuri karaan, wax baran karaan. Waqtiyadii hore waxaa jirtay haweenka waxbarasho looma diri jirin, laakiin maanta waxaa jirta kumanaan hablood oo jaamacadaha ka soo baxa. Waxaa jira maanta hablo macalimiina, waxaa jira hablo siyaasadda galay. Qayb weyn waxaa ka ah shaqada ay haweenku qabteen oo ah in bulshadii la wacyigeliyo, in haweenkii kartidooda loo sheego, in xuquuqday leeyihiin la tuso. Waa waxyaabaha ugu ballaadhan ee la qaban karo ee muuqda. Marka de wax badan baa jira oo muuqda oo la taaban karo haweenku ay qabteen, laakiin waxaan u dhaafayaa inta kale hablaha kale.
Aad baad umahadsantahay, Warda. Waxaan imika jeclaan lahaa inay midhiya laba bahjina igu soo koobto. Waxay iyadoo dhan kale ka eegaysaa waxyaabaha ay u malaynayso inay yihiin waxqabad la taaban karo oo ay soo kordhiyeen ururada haweenka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Su-aasha kolley dhan walba waa laga taabtay oo dad iiga khibrad badan iyo dad in badan kasoo shaqaynaya bay ka jawaabeen, laakiin waxyaabaha ururada ugu muhiimsan ee ururada haweenka bulshadu ay soo kordhiyeen waxaan odhan karaa inay dardar badan geliyeen in mawaadiic fara badnayd oo la dhaafi jiray ama layska agmari jiray oo kale inay hoos loogu noqday oo la eegay oo la ogaaday inuu ku yahay issue aada u weyn bulshada ama society-gaba saameyn inagu leh. Ama waxyaaba badan aynu odhan karno mil dushii lama dhayay ahaydoo iminka ay noqotay inaynu intaynaan arrimaheennii bulshada hoose inaynu horta xallino ka hor intaynu meel soo istaagi lahayno odhan lahayn dalku waa sidan. Ururada bulshadu kaalin weyn bay ugu jiraan bulshada, waa sababta ay ururo badani u jiraan. Waxaanay ogyihiin baahida jirtaa in aanay dowladda keliyaata haddii farta lagu fiiqo. Dee waxaa jira maamul daadejin wax la yidhaahdo oo ururadu waxay u taagan yihiin waa maamul daadejintaasoo waxyaabihii dowladda ka yara dhaca in ay ururadii ay saxaan. Marka baahiyo badan way dabooleen, dhaqaale ahaan hadday noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto siyaasadiyo iminka dee dumarkiina xoog ugu soo biireen, hadday sidoo kale noqoto dhankii waxbarasho, siyaasad, dhaqan iyo dhaqaaleba, intaaba way dabooleen. Iyo in badan oo kale oo aynu ognahay oo ururo walbaaba goonidooda ugu taagan yihiin marka laga yimaado as general oo kale, urur markaynu isku qaadno marka laga yimaado ururada qaar baa imika siraad oo kale qeyb gooniya baa laga yaabaa inay maxaa la yidhaahdaa ay target samayso oo ay tiraahdo issuegaas wuxuu u baahan yahay in ururo badan ay wada sameeyaan maahee in aan bal horta ururka iyaga aan xagga kasoo dhisno bulshada. Ubax Center oo Amuni ag fadhida laftirkeeduna qeyb bay ka qaadatay oo bulshada oy ka taageertay, waayo ururadii haddaynu nidhaahno Nagaad oo kale ama ururadii kale ee jiray wixii baynu wada deynaynaa, activitygii baa ku badanaya. Marka waxaan leeyahay kaalin muhiim horta ururadu ugu jiraan, waana meelaha keliyaata ee dalka laga eegayo inay waxqabadkiisu uu soconayo. Inahaasaan kusoo koobay, aanu ku dheeraan maayo.
Aad baad mahadsan tahay, Amu. Waxyaabaha carqabadaha ugu waaweyn aad leedahay way la kulmaan ururada haweenku, especially kuway aasaaseen, maxaa ka mid ah?
Bismillaah. Ilmaha kole aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii haddaynu nidhaahno caqabad baynu xisaabinaynaa, weliba special caqabad dumar, caawiyo beri ka gayoon mayno horta. Run ahaantii kolley caqabadda Foosiina way igaga soo horreysay, iga dabamari doonto insha Allah. Laakiin caqabadaha aan intii aan ku jiray ururada bulshada, khaasatan ururada dumarka laftigooda, niyow caqabado badan way jiraan. Caqabadaha waxaynu tilmaami karnaa dumarkii in aanay horta ku jirin decision makingkii ama meelihii go'aamada laga qaadanayay dowladda.
Dowladdeenna waxaan ognahay markasta inay dowladdu tahay meesha u dambeysa lagu laabanayo. Caqabada labaad waxa weeye dumarkii in aanay intooda badan dhaqaale ku filan haysan, ururadii hadday noqoto, hadday hal abuuradii laftigeeda noqoto. Sidoo kale waxaan carqalad ka mid ah carqaladaha aan u soo joogay ka mid ahayd xaruntan aanu aasaasnay Ubax Inspire Fitness Center. Dabayaaqadii sanadkan waxaanu qabanqaabinay koob, maxaa la dhahaa, kubadda cagta hablaha. Waynu ogeen kubadda cagta ee ragga wixii kharash ku baxay, wixii dhiirigelin ku baxay, wixii qaylo ka baxday bulshada. Inisiil haddana dumarkii lama hadal haynin. Markaan anagu isxil qaadnay in hawshii gallay, innagoo xitaa ogolaansho ka soo qaadanay dowladda, ayaa last minutekii maalinta ciyaartu bilaabaysa 3dii galabnimo, 9kii aroornimo ay dowladdii joojisay. Dhaqdhaqaaq badan aanu samaynay, dumar badanoo run ahaantii xaggan aan uga mahad celinayo, Maama Foosiye, Aamina Milko, dumarkii waaweynaa, hablo badanoo looyara ah oonu maalintii muujinay solidarity badan oonu dhaqdhaqaaqnay, haddana wax alaali wax ka suurtoobay ma jirto. Taasina waxay kutusaysaa carqaladda ah decision making dumari haddaanay meeshii kuu joogin. Inkastoo Wasiir Shukri laftigeedu aad noola dadaashay, laakiin haddana waxay kutusaysaa in voicekaagu aanu meel gaadhin haddaanu decision making meesha kuu joogin. Markaa run ahaantii carqaladaha intaasaan kusoo koobaya, laakiin way badan tahay, kama geyoon karno.
Aad baad mahadsantahay, Amuun. Foosiya, dhankaaga iyo muddadaad soo joogtay, maxaad is leedahay waa carqaladaha ka?
Horta runta markaynu sheegno, wax badan oo improvementa waa la sameeyey xagga arrimaha bulshada waddankeena, laakiin caqabaduhuna aad bay u badan yihiin. Sida ay sheegtay inantu, caqabadaha naga hor yimaada howlahan arrimahan bulshada markaanu ka shaqaynayno waxa ugu badan markaanu doonayno in wax la bedelo, ee runtiina waxyaabaha caynkaasoo kale ah marka la doonayo in la bedelo ay u baahan tahay in siyaasad qaran laga yeesho, in shuruuc la sameeyo oo shuruucdii la sameeyey hirgalaan oo lagu dhaqmo, ayaa dhibaata naga haysataa. For example, iminka waanu samaynay siyaasaddii shaqaalaha caafimaadka ka mamnuucaysa inay wax gudaan. Haddaanu samaynay, annagu decision makerskii ma nihin sidaa ay sheegtay inantu, laakiin ma soconayso. Waxaad arkaysaa meel dhuxun baa la isu taagayaayo, wixiiba dhaqaaqi maayo, imise sannadoodunbaa daba soconaysaa, waa daashi. Hadday sharci noqoto gudniin, hadday noqoto tu aad shaqaalo ku xakamaynayso, hadday noqoto waxyaabo kale oo kufsigaas, xeerkii kufsiga noqoto, hadday waxyaabo kaleoo lamida noqoto, caqabadana hortaagan waxa weeye inaanaan annagu ahayn dadkii go'aanka lahaa ee tallaabo ka qaadi lahaa ee socodsiin lahaa. Caqabadaasi horta wayna hortaagan tahay, waana dhibaatada ugu weyneyna haysata. Ta kalenu la kulanno arrimaha bulshada markaanu ka shaqaynayno, waxay ku odhanayaan, ha waxaad sidataa fikir dibadda laga keenay, waxa dad kale kaa soo dhaadhiciyeen ayaad xambaarsan tahay. For example, gudniin baad ka hadlaysaa, ma fikir dibadda inagaga yimi baaba dumarow, mise anuu i taabtay oo walaashay buu taabtay oo inantaydii buu taabtay oo hooyaday buu taabtay oo habaryartay buu taabtay, mise cid kale iga soo dhaadhicisay? Caqabadaas wayna hor taagan tahay. Kufsigii anigu inan baan u raacay booliiska maalin oon la joog, wuxuu ku leeyahay intuu arrinkeedii inantii dedejin lahaa wuxuu dhammayn lahaa buu ku leeyahay, oo waaba 16 jira, maxaa loo lawaynaya, waaba gabadh 16 jira haddii la kufsaday. Haye, waa dadkii inoo hayay inay sharci ilaalinta iyo ammaanka iyo nabadda iyo dhibaatooyinkaasi way fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Anigu waxaan qabaase inaynu dhibaatooyinkaa ka tallaabsan karno, wax ka qaban karno, haddii dumarku ay galaan kaalmo ay wax ku qaban karaan oo dee meelaha kaalmaha sarsare ee go'aanka lagu gaadhayo ee talada lagu goynayo inay dumarku ka qayb galaan. Laakiin aad bay caqabadaha arrimaha naga haysta arrimaha bulshada, waxyaabihii aanu doonayna inaynu fulino oo dalkeena horumarino hortaagan way badan yihiin, laakiin kuwaasaa ka mid ah.
Aad baad mahadsantahay, Foosiya. Iminka waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Xamda. Xamdaay, waayadan dambe waxaa aada u soo badanaya ururaday aasaasaan ama yagleelaan haweenku ama ay siday ka qayb qaataan ama iyagu abuuraanba. Maxaad u malaynaysaa waxyaabaha ugu waaweyn, sababaha ugu waaweyn ee keentay inay iminka saasoo dhan ay haweenku rabaan inay waxqabadka Somaliland Wax ka taraan ama ay ururo u aasasaan, qaar ay iyagu leeyihiin iyo qaar ay leadgareeyaanba.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Aad baan u salaamaya marti sharafta halkan kasoo qayb gashay. Si gaar ah waxaan u salaamaya cid kasta oo ku lug lahayd barnaamijkan halkan iskugu yimid. Si guud haddaan horumarkii ay dumarku ay ku lahaayeen bulshada haddaan dib ugu noqdo, ilbaxnimada adduunku gaadhay iyo kaalinta ay yeelatay inay dadku ay wax bartaan baa waxaa la ogaaday in dumarku ay kaalin muhiima ku yeelan karaan horumarka bulshada. 30kii sane ee u dambeeyey, waan dib baan ugu yaro noqonaya, waan soo samirsanaya.
Noogu noqo, noogu noqo.
30kii sane ee u dambeeyey Somaliland jirtay, dumarku waxay noqdeen lafdhabarta horumarka iyo dhaqaalaha, waayo dhaqaalaha ugu badan ee waddanka Somaliland soo gala waxaa soo geliya dumar. Dadka ugu badan ee cashuurta laga qaadaa waa dumar. Sidoo kale dadka ugu badan ee wax dadka waxbara, waxaan aaminsanahay intayna halkan fadhido 99% cidda waxayna wada bartay inay soo kala waabgaraysay inay dumar yihiin, hooyooyinkeen inay ka qayb qaateen waxbarashadeena. Marka muhiimadda ay leedahay inay dumarku ay sameeyaan ururo, halkaasaad ka garan kartaayo basicgii bay Somaliland lafdhabar ugu tahay inay dumarku intay wax barteen ay dhaqaalo waddanka soo geliyeen, horumar wanaagsanna ay ka gaadheen. Haddii aan ku noqdo su-aashaada horumarka ay dumarku ay ka horumarka, su-aashii ku celi.
Sababta aad imika ugu soo badanayaan ururada dumarku yagleeleen.
Sababta ay usoo badanayaan, horta waxaynu ogaanay in dumarkii ay haddii dowladda aynu doonayno inay dumarkii ay ka qayb qaataan inay muhiim ay tahay, xataa iyadoo nu caalamku aanu inagu baraarujin, haddana markii ay iyaga laftigoodii ay is eegeen bay waxay garteen inay halkan ay dumar ka maqan tahay, inay qabyo still ay weli wax yihiin. And then dad dumar badan oo wax bartay ayaaba waxay ku baraarugeen inay intay isku yimaadaan intooda kale ee weli dhaqankii iyo gaabkii ay jiraan ay iyagu ay ku mateli karaan ururadii kale. Faa'iidooyinka ay leedahay inay dumar wax hogaamiyaan ama ay ururo liid gareeyaan waxaa ka mid ah inay kor u qaadaan oo kale, siday ay isaga sheegtay, inay number badan ay waxbarashadii tagaan. Sidoo kale waxay horseeday in siyaasadihii iyo shuruucdii khuseeyey dumarka ay horgeyn karaan halkii decision makingka, walow ay ururo badan oo ay dumarku leeyihiin ay loobin fara badan ay sameeyeen oo ay ku dadaaleen xeerarka iyo siyaasadaha dumarka taabanaya inay horgeeyaan, haddana ay ku guuldaraysteen oo weli ay wax taagan yihiin oo dhaqankiiyo waxay jiraan oo ay ka mid yihiin xeerarka, xeerkii kufsiga, xeerkii citizenshipka, kootadii dumarka. Haddana waxay sahashay ururada ay dumarku ay sameeyeen still inaanay dumarku aanay ka niyad jabin inay imaadaan golaha ama halka decision makingka. Waxyaabaha kale ee la taaban kara ay sameeyeen ururada isku yimid ee dumarku inay dumarkii ku soo dhiiradeen inay soo doonan karaanba xilalka. Halka waxaan aada uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dumarkii iyo dadka minority groupka lagu sheego ka dhaafay cashuurtii ama lacagtii ay lagaga qaadayay xusbiyada. Sababahaasoo dhan baa waxaa ka dambeeya ururo badan ay bulshadu ay sameeyaan, ay ururadii bulshada. Marka ururada bulshada laga hadlayo, runtii gaabis badan fara badan uu jiraa. Haddana gaabkaa faraha badan leh waxaa jira ururo badan oo ay dumarku hogaamiyaan oo kasoo ay baxdeen. Anigu waxaa ka shaqeeya xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan. Gabadh baa liid galaysa. Waad garan kartaan, waa xuquuqul insaanka keliya ee maanta magaal Somaliland ka shaqeeya ee si bilaasha dadka ku difaaca ee legal aid sameeya. Faa'iidada uu leeyahay Somalilandna dee dad badan oo ka baraarugsan baa jira. Marka dumarku inay wax liid gareeyaan ama ay ururo sameeyaan, horumar ballaadhan bay bulshadii ay ku leeyihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa maadaama ay in yar nooga waxaan Farduus, maadaama adigu iminka sharciyada aad baratay ood ka shaqaysid xafiiska xogaha iyo bulshadaba, kaalinta horumar intee leeg bay ururadan haweenku ay ka qayb qaateen ama ay ka gaadheen? Ma fahantay su-aasheeda? Waad mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan fahmay uun ururada haweenku shuruucdan waddankaas qaab cajiib uga qayb qaataan. Ha, Horta ururada bulshada marka la leeyahay de waa non profit organizations, sidoo kalena decision making maaha, iyagu go-aan ma gaadhaan. Shaqadoodu ugu weyn waa advocacy, inay hadlaan, ay waxay jira sheegaan, ay waxay qaban karaan qabtaan. Annaga si gaara haddan ururada haweenka ka hadalno, advocacyga waxaa noo raaca empowerment baa noo raaca, oo ah inaan annaga dhexdeena haween ahaan aqoon iyo aragti ahaan isku gudbino oon empowermentkeena ka shaqeyno. Ururada haweenku shuruucda qaabkee bay uga qayb qaadanayaan? Waxay uga qayb qaataan inay fikir ku darsadaan, inay qayb ka noqdaan marka la qorayo, inay consultation ka bixiyaan, inay tusaale ahaan iminka xeerka FGM oo kale task force baa jiray ururada bulshadu ay qayb ka ahayd. Si gaarana ururada haweenka wuxuu matalayay dalada ururada haweenka Somaliland, Nagaad baa u matalaysay. Marka qaybtay kasoo geli karaan waxa weeyaan inay task force qayb ka noqdaan, talana ay ku yeeshaan, isla markaana ay riixaan, lobbying ay sameeyaan, baarlamaanka geeyaan, baarlamaanka markuu ay ka doodayo ay ka doodayaan ay tagaan, codkooda ku darsadaan, push gareeyaan. Inahaas umaan kusoo koobi lahaa intay maaragtay roolka ay ku leeyihiin ururada haweenku marka shuruucda waddanka la dejinayo.
Aad baad mahadsantay, Farduus. Udhib Amuun. Amuun, Ubax Fitness Center. Ubax Fitness Center waa ururkii koowaad ee noociisa ah ee Somaliland laga yeelo. Waa maxay fariintaad sidaan? Maxaase idinku dhiirigeliyey inaad soo kordhisaan? Maxaad hablaha u qabateen adigoo isoo koobaya? Maxaad se isleedihiin waad ka bedeli kartaan asaas hablaha Somaliland?
Bismillah. Xaruntan jimicsiga ee dhiirigelinta haweenka ee Ubax, waxaan odhan karaa waa xaruntii ugu horreysay ee nooceeda oo kale laga abuuro dalka. Waana hal abuur run ahaantii ka duwan hal abuurada waddanka dhex socda. Waa xarun aan ugu talagalnay bal in hablihii, waxaa la yidhi waxbaa la empower garaynayaa hablihii, waxa laga hortegayaa inay tacadiyo ku dhacaan. Bal haddaba waxaanu eegnay maadaama sectors badan lagu jiro, sectorka maqan anagii inaan walaalanahay oo run ahaantii labadeedu waan passionate u ahayn sportka, ayaa waxaa dhici jirta yaraantii marka iskuulka naloo diro class baa PE baa la odhan jiray, ragga waxaa loo dhibi jiray kubad, waxaa la odhan jiray soo ciyaara. Annagana inta class lanagu xereeyo ayaa la odhan jiray sheekaysta. Marka waxayna tustay in gaab noo dhexeeya labadeedii, anagii yacni dumar ahayn iyo raggii. Dad hablo badan oo annaga lama midiin waxay passion u lahaayeen ama ay jecel yihiin inay sportka qayb ka qaataan. Marka taasaa nagu dhalisay in aanu xaruntan samayno oo hablaha u leh maxaa la yidhahdaa talentka sportka, bal inay iyaga laftigooda soo join garayn karaan. Oo waxaan xitaa hamigaygu yahay insha Allah inaanu soo saarno hablo national level u ciyaaraya, Somaliland u ciyaari doona, haddii kubadda cagta noqoto, haddii volleyda noqoto, haddii orodyahaniin noqoto iyo dhammaan ciyaaraha ama noocyada athletic ee kala duwan. Taa waxaa noo dheer sidoo kale in dhiirigelin aanu hablaha u samayno, programyo dhiirigelin aanu qabanno, oo maxaa la yidhaahdaa markaad doonaysid isbedel waa inaad qofkii soo dhiirigelisaa, inaad ku dhiiratid waxan inaad samaysid waa inaad lahaataa dhiirigelintii. Marka taa laftigeeda waanu dhiirigelinaa hablaha, barnaamijyo dhiirigelin aanu qabanaa. Sidoo kale waxaan meesha laga tegayn in aanu hablihii dee damcan ama dumarkii hooyooyinkii inaanu weydkii ka ridno si ay u noqdaan. Qofku kalsoonidu waxay ka timaadaa markuu jirkiisa ku kalsoon yahay. Bal inay hablihii laftigooda jirkooda ku kalsoonaadaan, jimicsi loo sameeyo, jimiskii ay ka qayb qaataan, kubaddii ay ka qayb qaataan, whatever. So xaruntani run ahaantii dhinaca sportka ayay saameyn weyn dalka ku yeelatay. Intan dambena waxaad maqlaysaa inay hablihii sport badan kusoo dhiiranayaan. Awal iska daa inay ciyaaraan, maalmahan furnay waxyaabihii noogu qosolka badnaa waxaa ka mid ah waalid baana hormaraya xaruntu imanay, maxaa laga furaya xaruntan? Waa xarun jimicsiga hablaha lagu talagalay. Kaale hablihii miyaad, maadaama dadkeenu inta badan FGM ama xidhan yihiin hablihii, ayaa waxayna odhan oo hablihii baad furaysaane, hablihii madhalays baad ka dhigaysaane. Thousands of myths ay noola iman jireen bulshadu. Marka in bulshadii bal at least fikirkii caynkaas ahaa laga bedelo oy hablo badan sectorka sportka soo galaan ayaanu xarunta run ahaantii xarunta iyo shaqaalaha iyo dhammaan hablaha xarunta ku xidhanba ay bulshada ka bedeleen. Run ahaantii saameyn badan way yeelatay. Saameyntii ugu weyneydna waxaa ka mid ahayd in December ama dabayaaqadii sanadkan aanu isku daynayba meesha doonaba aanu kaga hadhnay in aanu samayno national level tournament football oo hablaha. Insha Allah saa kaga hadhi mayna haddii lanaga joojiyey sanadka dambena ama sanadkan 2020gana insha Allah waanu ku dhiiranaynaa, dhambaalkaasna waanu sii diraynaa haddii Alla idhaa.
Insha Allah, aniguna insha Allah waa idinku soo biiraya markaa.
Hay Fosi, Fosiyana way nagu sii daraysaa arrimaha ciyaaraha.
Caafimaad ahaan markaad eegto iyo jidhisnimo markaad eegtaba, rag iyo dumarba waynu u baahanay ciyaaraha. Anigu waxaan fahmi waayey waxaan isbedelay ee maanta hablihii looga hortaagan yahay ciyaaraha. Toddobaataneeyadii markaanu anagu dhiganaynay secondary-ga, waxaan xusuustaa waxaanu lahayn tiim kubadda ciyaara oo laakiin hablawuhu wada ciyaarayaan, inama lamaanan ciyaari jirin. Halkaa beerta Xorriyadda ayaana looga sameeyey stadium oonu ku ciyaari jirnay. Kubaddana habluhu iyagaa wada ciyaari jiray, intayada dhaadheerna basketkaanu ciyaari jirnay. Midba miday ka dheertahay tiim baa loo xulay, basketkaa la ciyaari jiray. Dee maanta oo qarniyo intaasoo qarni kasoo wareegan, maxaa dib inoo celiyey ee hablihii looga hortaagay? Waa arrinkaan fahmi waayey. In yar baan ku kaabayaayo, intii adduunyadu ilbaxday ee ilbaxnimadu timid ama wixii la odhan jiray industrial revolutionka adduunka ka dhacay ee hablaha loo ogolaaday inay wax bartaan, inay codeeyaan, waxyaabo badan loo ogolaaday, ee shaqooyinkii badidoodii loo ogolaaday, waxa soo baxday oo bulshooyinku fahmeen, inagoo keliyaba maha adduunka, in la fahmo dumarka kartidooda iyo kaalintooda la arko oo wax muuqata ay noqoto. Taasaa innagana inagu kaliftay, wadamo badanna ku kaliftay inay dumarku arrimaha bulshada iyo ururada iyo maxaan idhaahdaa guruubada ay sameeyaanba inay sameeyaan si ay arrimaha bulshada wax uga qabtaan. Bulshadeenna in badan way fahamsan tahay. Halkudhegyadeenna waxaa ka mid ah nin naag wanaagsan qaba weligaa ma gaadhaysa, ma gaadhi kartid nin naag kaa wanaagsan. Soo halhayskeena kama mida Soomaalida. Haddaba kartidoodii iyo kaalintoodii oo la bartay un weeyaan. Mana lihi anigu baahiyihii oo dhan baan wada daboolay, laakiin kaalin muuqata oo cad oo la taaban karo ayay dumarku kaga jiraan bulshadeenna maanta.
Aad u mahadsantahay Fosia. Waxaad iigu dhibtaa Warda, Somaliland Women Journalist Association. Wardaay, waad ka war haysaa warbaahinta bulshada horumarka ay soo gaadhsiin karto, weliba waayadan iminka. Maxaa ugu weynaayay kugu dhaliyay inaad aasaastid ururkan? Maxaase waxqabad oo aad intaa qabateen muddada waa aasaasnaa ururka?
Aad baad mahadsantay. Ururka Female in Media Organization, FIMO, horta waxaa la aasaasay 2018-kii. Waa urur hadda dhowr sano uun jiray. Warbaahintu saad sheegtay waxay kaalin muhiima ay ku leedahay horumarka guud ahaan bulshada, caalamka iyo dalalkaba. Somaliland marka mediaheeda marka laga hadlayo, waxaa jira dhowr dhibaato ama dhowr caqabadood oo jira. Mid waxay u gaar tahay haweenka saxaafadda ka shaqeeya. Midna waxay u gaar tahay miidiyuhu waxyaabaha uu focus gareeyo, oo miidiyaha Somaliland inta badan waxa uu ka hadlaa wax weeyaan siyaasad, arrimaha bulshada inta badan xoogga lama saaro. Ta kale jirta iyaduna waxa weeyaan haweenka Somaliland amba miidiyaha oo aan inta badan soo gaadhin meelaha maamulka, sidoo kalena aan qaban barnaamijyada muhiimka ah. Arrinta kale jirtaana iyaduna waxay tahay miidiyuhu isagoo xataa marka laga hadlayo waxyaabaha u baday siyaasaddu ka mid tahay, aad bay haweenka ugu yaryihiin. Waxaa laga yaabaa dhammaan telefishinada Somaliland ka hadla haddaad habeenkii shido oo wararkooga aad istiraahdo daawo, inay laga yaabo telefishin kasta war 30 daqiiqa ama 40 daqiiqa inuu soo daayo. Waxaa dhici karta habeenada qaarkood in dhammaan telefishinada aan xataa hal mar aana sawir dumara ka arkayn. Ka warka soo jeedinaya waa nin, ka soo report garaynaya waa nin, cidda hadlaysa waa nin, cidda shir tiraad qabata waa nin, cidda wax kale ka hadlaysa waa nin, mashaariicda kala duwan la qabtay cidda ka hadlaya waa rag. Waxaa laga yaabaa dhammaan telefishinada haddaad u fiirsato, hal habeen fadhiisato, inaanad hal mar xataa sawir gabadh ku arkahayn. Waxa haddaad aragtidna waxaa laga yaabaa iyagoo ama meesha soo camiraan ama sacabka tumay inaad aragtid, laakiin aanay kaalin ku lahayn waxa socda. Marka annagu waxaan isweydiinay si dhibaatooyinka hablaha saxaafadda u gaarka isku beddesho, arrimaha bulshada looga hadlo oo waxyaabaha hadda midyuhu uu diiradda saaro looga leexdo, haweenkuna ay u helaan inay codkooga bulshada gaadhsiiyaan, maxaynu samayn karnaa? Markaa FIMA ahaan waxaanu garanay in waxa ugu mudan aynu samayn karnaa ay tahay in haweenku maamulka saxaafadda ay qayb ka noqdaan. Taas sidaan u samayno markaa waxaanu xoogga saarnay in aanu qabanno oon horta dumarkii haddaanu idhaahno oon maamulkaan keenaynaa, waxaa laga yaabaa inaanay waxba bedelin.
Haddii inantii aanay u tababarnayn inay wax hogaamiso oo hogaamintii qayb ka noqoto, waxaa laga yaabaa haddii xataa wax soo kordhisay inaanay wax badan soo kordhin karin. Marka annagu waxaan xoogga saarnay, aniga iyo inan kaloo Siini Maxamed Cabdi la yidhahdo, ururka wada aasaasnay, ayaa waxaan fursado badan u helnay tababaro la xidhiidha dhinaca hoggaanka, oo marka laga hadlayo hoggaanka miidiyaha oo aanay dumarku qayb ka ahayn, waa wax ay saxaafadda Afrika inteeda badan nala wadaagto. Marka waxaa jirtay in ururada saxaafadda caalamiga ahi ay sameeyeen tababar lagu tababarayo hablaha in ay maamulka qayb ka noqdaan. Marka muddo ilaa 6 jeer aan waddanka dibaddiisa naloo kaxeysay aan tababarada qayb uga noqono, mararka qaarkoodna aan maamulka nala berayay, mararka qaarkoodna inaan anagu wax sii tababarno nala berayay. Marka waxaan nidhi hablaha maamulka horta aynu ka dhisno oo aynu aqoon maamul horta barno. Waxaanu qabanay tababaro kala duwan oo ilaa 2018-ka dhammaadkiisii ilaa hadda 2021-ka kii ugu dambeeyey toddobaadkan gudihiisa Sabtidii iyo Axaddii baanu qabanay, oo isaguna maamulkunbu la xidhiidhay. Dhammaan tababaradan qabanayna dhammaantood maamulka la xidhiidhaan. Iyo sida oo kale in haweenka cod la siiyo, maadaama hablaha saxaafadda hadda ay inta badan wariyaal iyo barnaamijyada ay ku badan yihiin oo kaalintooda halkaa tahay, in haweenka cod la siiyo tababaradeedu la xidhiidheen. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay intuu ururkaasi jiray. Haddaan ku daro marka maamulka laga tago, haween dee saxaafad lahoo mulkiliyaalna maba jirin. Marka alxamdulilah, waxaa intii noo qabsoomay in aan haweenkii ay soo gaadhaan in telefishinadii iyagoon weligood ka noqon madax barnaamij ay madaxa barnaamijyada ka noqdaan, in haweenkii ay noqdaan wasaaradda warfaafinta inay soo gaadhaan agaasime waaxeed. Sidoo kale in inantii ugu horreysay, laba hablood baa jira oo hadda iyagu sameeyey miidiyaha xarumo warbaahineed. Mid waa ina Nicimo la yidhaahdo, waxay samaysay Carre Edeg Media oo website iyo Facebook page iyo Instagram iyo meelahaas oo dhan ka shaqeeya. Inanna waxay samaysay Xawa Magazine. Sidoo kale waxaa hore u jirtay inan Salme la yidhaahdo oo Somaliland Review Magazine la yidhaahdo soo saarta. Marka alxamdulilah, dadka Fiimo tababaradeed ka qayb galay ee maanta iyagu wax aasaasay yidhaa annagu waxaan doonaa maanta waxaan leenahay, Niciimaa ka mid oo Carre Edeg Media samaysay. Hablaha qaar ka mid oo maanta agaasime waaxeed iyo madax qeybeed labadaba wasaaradda warfaafintoona madaxdan uga mahadnaqana soo gaadhay. Inan Sagal Galdeeq la yidhaahdo kale oo iyaduna hablaha ururka ka mida ku jirta, madaxa barnaamijyada telefishinka Horn Cable ka noqotay. Marka shaqooyin badan ayaa jira. Sidoo oo kale waxay habluhu qayb ka yihiin hadda oon ku tababarnay in warbaahinta casriga, maadaama hadda loo guurayo loo badan yahay, in ay xirfadooda uga faa'iidaystaan in ay iyagu pages samaystaan. Marka alxamdulilah, maanta hablaha waxaa ka mid ah qaar iyagu samaystay page Facebook oo u gaara oo lala soo hadlo oo siyaasiyiintii dadka ka odhanayaan dad baa kugu xidhan, kaale waxaa noo geli, shirkadihii intay soo casuumaan ay odhanayaan noo xayeysiiy. Marka waxyaabahaasa ilaa imika aada u muhiima. Sidoo kale waxaa jirta sagal oo kale haddaan xusay, waxay samaysay hadda isaguna Facebook page kale oo ay kaga hadasho loo bixiyo Doorasho. Doorashada waxaa la rabaa in lagu xoojiyo in haweenka hadda siyaasadda raba inay baarlamaanka iyo golaha deegaanka soo galaan iyo sidoo kale dadka la haybsooco. Marka waxyaabahaasa ilaa hadda aan odhan karnaa wacyigelintii iyo isku tashigii ay habluhu sameeyeen oo dee laga wada qayb qaadanayo, oonan odhanahayn ururku isagaa dee halkaa keenay, laakiin ugu yaraan markaan hablihii wacyigelinay aynu yidhi halkan inaynu dee taagnaano uma qalano. Hablaha qaar baa waxay hablaha qaarkood aaminsan yihiin oo laga dhaadhiciyey in iyagu ay yihiin quruxdii saxaafadda, oo intay qarash iyagu ay leeyihiin lacag ka bixiyaan oy makeupka iyagu lacagtooda ku marsadaan, dharka iibsadaan iyagoon mushahar ku filan qaadanahay ama aan mushaharba qaadanahayn in TV-ga lagu qurxisto. Marka inay ugu yaraan hablihii maanta diyaar u yihiin inay dadkooga wax kusoo kordhiyaan, inay qurux ahayne laakiin ay yihiin dad door muhiima leh ayaanu hadda ka shaqaynayna, waana sii wada doonaa insha Allah. Sidoo kale waxyaabaha ugu horreeya hadda ka shaqaynayna waxaa ka mid ah in ay si toosa iskula kulmaan haweenka hadda musharaxiinta, maadaama oo dhaqaale ay miidiyaha ugu yeedhaan oy lacag ku bixiyaan aanay haysan, inay haweenka xoojiyaan.
Aad baad mahadsan tahay, Warda. Naga raali ahaada waqtigoo dheeraaday dartii. Hablo aad u wanaagsan oo aad mutacalimiin u ah oo waxyaabo kala duwan oo aad u wanaagsan waddanka u qabanaya ayaa halkan caawa nala fadhiyo oo aynaan ka xiisa dhacayn waxyaabaha bulshada u tareen iyo waxyaabaha ay qabtaan. Bahja, Xog Wadaag, adigoo oo noo soo koobaya, maxay qabataa, maxaase kugu dhiirigeliyey ama aad bulshada kusoo kordhisaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su'aal wanaagsan. Xog Wadaag waxa weeyaan waa madal ama platform ama forum, hadba sidaad u fahmaysaan. Waxa weeyaan waxa la aasaasay 2014-kii. Waqtigaas waxay ahaayeen rag iyo dumar isku jira. Kabacdi istaag baa galay ama gaab baa galay, maadaama oo ay markaasi ay baahiyaha la wada qabay rag iyo dumar ahaan aanay isku mid ahayn. 2018-kii baa Xog Wadaag Dib dhaska looga tumay, waxaana la go'aamiyey inay noqoto madal haween keliyaata matasha. Xog Wadaag waxaa ku midoobay hablo dhalinyaro ah oo background aqoomo kala duwan leh, hadday noqoto sharci, hadday noqoto management iyo hadday noqoto politicalba. Waxyaabo badan bay Xog Wadaag markaa ay wadaagaan, sida magacaba ka muuqata. Waxaa la wadaagaa afkaar iyada oo fikir lagu burburinayo fikir kale amaba aan waxaa jira, waxaa dhici karta dadka qaar maanta markay rabaan inay arrin ka hadlaan oo kale in iyagoon lasoo wadaagin ama aan lasoo sheergaraynin dhexdooda ay ama TV lasoo istaago ama lasoo istaago madalo kale, si markaasi ra'yigii qofkaas personaliga ahaa uu halkaa uga dhigto. Laakiin Xog Wadaag, sida magacaba u taagan tahay, halkaasaanu xogta ku wadaagnaa, ku sheergaraynaa, fikirka halkaa jiraanu fikirro kale aanu ku kordhinaa ama kaga soo horjeesanaa. Waxaa la wadaagaa bugaag baa la wadaagaa, waxaa la wadaagaa cilmi baadhisyo, sidoo kale waxaa la wadaagaa seminaaro, waxaa la wadaagaa workshopyo. Waxaa jira sanadle oo sanadka dabayaaqadiisa Xog Wadaag dhalinyaro fara badan oo dumar ah iyo haween kala duwanba lagu soo casuumo, iyaga laftirkooda afkaarta laga qaato. Waxaan sidoo kale ku soo casuunaa session baanu leenahay bisha maalinta u dambeysa, bil walba maalinta u dambeysa. Sessionkaas waxaanu kusoo casuunaa ama qof baa buug soo diyaariya, ama qof baa keena xeer, ama qof baa keena seminaar oo kale ama idea oo kale, ama qof baan kusoo casuunaa oo banaanka ah oo markaasi aanu ama aragti aanu u qabno ama rabno wax naga dahsoon oo kale inaanu la wadaagno, oo maadaama aanu intayadii aanu aanaan dee bulshadii si fiican loogu wada dhex jirin, waxaa jiri karta eriyooyin kala duwan oo qof kale nooga dhuun daloolo oo kale aanu la discuss karayno. Kabacdi waxyaabahaas oo kale waxaanu hadhow toola soo dhignaa platformka ee social mediaha Xog Wadaag ay ku leedahay. Waad soo eegeysaa, waan soo gaabiya.
Ii soo gaabi, ha.
Aye, aad baad mahadsantahay, intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad mahadsan tahay, Bahja. Orange Movement, Xamda oo ay ka mid tahay, waa Xamdi waa xubin ka mid ah Orange Movement. Orange Movement wax nooga sheeg adigoo soo koobaya. Waxaad kaloo noo sheegtaa, maadaama ay ka shaqeeyaan tacadiyada oo iminka aada usii badanaya, waxyaabaha muuqan kara ee aad qabateen.
Orange Movement. Orange Movement horta ma aha urur organization oo registered oo Somaliland registered ka ah. Waa movement ay dhalinyaro badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan kaga jira ay ku midoobeen. Sanadkii 2020-kee dhammaaday dhammaadkiisii, markii tacadiyo fara badan oo nolosha dumarka iyo ta bili-aadantinimadaba taabanaysa ay iskaga soo daba dhacayeen, ayaabaa waxaan dhalinyaro badan aanu kaga fikirnay talo wax maxaa bal lagu dabar jari karaa, at least bal inagu ka dhalinyaro ahaan maxaynu ka qayb qaadan karnaa. Badiyaa waxaa jira hay'ado badan oo ka shaqeeya arrimaha dumarka, ka shaqeeya maxaan ku dhahdayey sidii loo dabar jari lahaa SGBV-ga ama tacadiyada ka dhanka arrimaha dumarka. Waxaan odhan karnaa hay'adaha ama international ha ahaadaan, at same time civil society-ga ha ka mid ahaadaane, hay'adaha wadankeena ka shaqeeya absolutely ma taabtaan nolosha dadka halka degan. Waayo marka mashruuc ama la fulinayo ama wax laga qabanayo, ka hor waxaa loo sii diri jiray berigii hore sahan. Intaan meel intaan ceelka lasoo qodin waxaa lasoo sahamin jiray bal inay halkan biyo fadhiyaan iyo inay waxani ay dee wax hadhow toolo sustainable oo sii waaraya ay ka noqon karto. Sidaas si lamida wadamada Afrikaynu kala qabnaa inaan laynoo samaynin wax laydhaha assessment oo intaan baahideena la ogaanin kadibna aan waxa absolutely aynu u baahannahay aan wax laynagala qabanin. Marka anaga oo ka duulayna inaanay hay'adaha waddanka ka shaqeeya ee internationalka iyo localkaba u badan aanay taabanin baahida reer Somaliland, ayaa waxaanu sameynay movement oo movementkaasaan ugu talagalnay cid kasta oo ay taabanayso tacadiyada ka dhanka arrimaha xuquuqul insaanka iyo biniaadantinimada ee dumarka loo geysanayay inay ka qayb qaataan. Movementkan waxaan sameynay shan ilaa waxaan ka fikirnay December horaanteedii oon aasaasnay. Marka annaga oo waxqabadkii ugu horreeyey ka bilownay 16 days activismkii oo ka bilaabmayay 25-kii November ilaa 10-kii December, oo aan ka fulinay gobolada Somaliland oo dhan. Maalintii 10-kii December oo ku beegnayd maalinta xuquuqul insaanka adduunyada loo asteeyey.
Ayaa waxaan kusoo gabagabeynay magaalada Boorama. Waxaanu ka qabanay iyo waxyaabaha badan aynu ka qabanay gobolka Saaxil baa ka mid ahaa, Berbera, Hargeysa oo qeybaheeda kala duwan aanu isla marnay. Waxyaabaha ugu badanayn oonu sameynaynay waxay ahayd wacyigelin. Wacyigelin marka la sameynayo, like dadka intooda badan waxay adeegsadaan miidiyaha. Campaign-aan ka sameynay inaan dadka challenge garayno. Marka waxaan idhi miidiyaha dadka jooga absolutely waa dad baraarugsan, waa dad og in xataa tacadigu haddii uu ku dhaco oo ayba dhacdo in loo tacadi ku dhaco halka ay tegi karaan, og barta ay u doonanayaan kaalmada sharci, og waxyaabaha looga baahan yahay investigationskiisa xoojinaya. Marka waxaan tagnay anagoo ka duulanay dhacdadii aadka u foosha xumayd ee xarunta dhalinta agoomaha ka dhacday, ayaa waxaanu marinay iskuullada Somaliland oo dhan. Iskuulladaasoo waxaanu baranay hablaha iyo inamadaba inay jiraan tacadiyadu siyaabo kala duwan oo loogu sheegi karo tacadi, siyaabaha ay iskaga ilaalin karaan. Marka haddiiba ay dhacdo oo dhibaatadaas ay ku timaado, cidda ugu horeysay markaa la xidhiidhi karaan, hadday noqoto goob caafimaad inay tagaan, hadday noqoto, maxaan ku dhahdayey, inay tagaan goob booliis oo kiiskooga la report gareeyo. Sidoo kale waxaan ka wacyigelinaynay dhalinyarta iskuulka dhigatay inaan like dhibaato waarta inay leedahay, inay ciqaab adag ay jirto, inay noloshiisa iyo mustaqbalkiisa inay intay dhalinyaro iska haystaan oy samaystaan guruubyo in, maxaan ku dhahdaye, inay dhibaato dumarka ay u geystaan hadhow tole waxaa kaga iman kara inay noloshooda dambe mustaqbalkooga ay burburin karto. Sidoo kale waxaanu baranay education aan u sameynaynay, welibana hablaha awoodda saaranay inaan barno tacadiyada qaybihiisa kala duwan, inaan barno, maxaan ku dhahdayey, inay inantu hadasho oo wixii ku dhacay ay sheegto. Mararka qaar waxaan u sheegaynay inay aamusnaantu ay ka mid tahay tacadiga, oo qofku inay dhibaata intay ku dhacday inuu aamusa, inuu accept gareeyey. Waxyaabaha kale aan sameynaynay waxaa ka mid ahayd iyaduna social media campaign oo Somaliland oo dhan dadka ay arrimahani ay taabanayeen ay nagala qayb qaateen. Movementkan waxaa nagala shaqaynayay ururo fara badan baa nagala shaqaynayay oo ay ka mid yihiin Voice for Youth, waxaa nagala shaqaynaysay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee HRC, Human Rights Center. Sidoo kale waxaa gacan muhiima naga siisay oo iyaduna sida kadaalik kambaniga aadka weyn ee Sagal Jet oo ka qayb qaadatay inay iyaguna beri ka yihiin tacadiyada goobaha shaqada ka dhaca. Waxaa jirta tacadiyo kale oo fara badan oo ka dhaca meelaha aynay dadkeenu aanay gaadhin, ay ka mid yihiin magaalada koornayaasheeda, miyada, welibana aynay dadku ku baraarugsanayn waxyaabaha lagu sameynayay inay tacadi yihiin. Iyaga kuwaa laftigeeda waxaanu kasoo siinay awareness oo wacyigelinaan ka bilownay. Waxaanu tagnay IDP-yada iyo halka ay dadka jilicda sali joogaan. Mararka qaar kiisaskii aanu la kulmaynay waxaan samaynay inaan qaarkood aan ka siino kaalmo sharci. Kiisaskii aanu soo gudbinay qaarkood waxaan ku xidhnay looyaro. Ilaa iminkana waxaanu dhignay goobihii aanu u arkaynay in tacadiyo fara badan ay kasoo noqonayaan ama dhibaatooyin fara badan oo soo noqnoqonaya ay ka jiraan, inaan contactskayga iyo nambaradayadii aan u dhignay si aan uga caawino haddii ay wax imaadaan. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay.